Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho kadib markii booqasho uu ku tagay wadamada dariska oo ciidamada Soomaaliya ay ka joogaan, kuwaasoo madaxweynuhu weydiisanayay kaalmo milatary si loola dagaalamo kooxda Shabaab oo dagaal iyo guluf coladeed ku haysa dowladda Soomaaliya iyo ciidanka AMISOM ee Soomaaliya ku sugan. Warkaasi waxaa Muqdisho kasoo diray waryahayaga Cabdicasiis Riyali.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta ayuu dib ugu soo laabtay gudaha magaalada Muqdisho kadib socdaal uu ku bixiyey qaar ka mid ah wadamada Soomaaliya ciidamadu ay ka joogaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay in wadamadii uu tegay uu kala hadlay sidii loo xoojin lahaa dagaalka lagula jira Al-Shabaab, waxauna sheegay in dhammaantoodba ay ka aqbaleen oo wadahadaladii ay guul ku dhammaadeen kadib shir jaraa'id uu qabtay markii uu soo degay.
Socdaalkeennii gaabnaa oo aan ku bixinay dowladaha ciidamadooda ay nala joogaan oo aan ka bilownay Uganda, Etoobiya iyo hadda oo aan ka nimid Jabuuti. Ujeeddada socdaalkeenna wuxuu ahaa runtii in aan wada tashanno oo la tashi xaaladda amniga ee dalka ka jirta iyo dhibkii culayska badnaa ee na soo gaaray oo ahayd dad badan oo dee 360 kor u dhaafaya oo aan waxba galabsan Oktoobar 14-keeda lagu xasuuqay oo qolooyinka nabadiidka ee Shabaab ay halkaasi ku dhibaateeyeen, dad 400 kor u dhaafayana halkaasi lagu dhaawacay. Inaan dardar gelinno oo aan abaabulno wada shaqayn cusub, korna loo qaado sidii dowladahaas ciidamadooda halkan ka joogaan iyo ciidamada qaranka ee xoogga SNA ay isaga kaashan lahaayeen dardargelinta la dagaalanka argagixisada runtii u taagan inay ummadeenna mar alla markay rabaan ay xasuuqaan ee magaaladan dhibaato ka sameeyaan. Sidaan aan isu taagi lahayn oo aan dardargelin lahayn hawshaas, Ilaahina waa nagu soo guuleeyey. Waxay ballan qaadeen oo runtii ay ka jawaabeen codsigeennii oo ahaa in ciidamadeenna la xoojiyo, qalab iyo agab iyo waxay u baahan yihiin inay gacan naga siiyaan. Iyadana arrintaas waa aad bay usoo dhoweeyeen. Waxaan rabaa inaan ku baaqo arrin muhiim ah, arrintii dhacday inaysan dib damba noogu soo noqon. Waxaa loo baahan yahay haddaba in qof walba oo Soomaaliyeed uu qayb ka qaato la dagaalanka qolooyinka nabadiidka ah oo caadaystay inay ummadeenna laayaan, oo aan isu taagno, maxaanku idhaahdaa, sidaan isu difaaci lahayn, weerarkana aan meesha ay joogaan aan u geyno si aysan u helin wakti iyo maxaanku idhaahdaa waxay noogu imaan lahayn halkan oo ay maalin walbaba ay dhibaato noogu geysan lahaayeen. Waa u diyaar garoobeynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Qof walba oo Soomaaliyeedna waxaan aaminsanahay inay isu diyaarinayaan oo aysan aqbalaynin mar dambe wixii dhacay inaysan dhicin. Wixii dhinta Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah si deg deg uga kiciyo xanuunka iyo dhaawaca. Laakiin u dulqaadan mayno maalin walbaba in dad masaakiin ah oo waxba galabsan runtii ay ku muujiyaan Shabaab.
Dowladda Soomaaliya waxay u muuqanaysaa inay u xidxidinayso dagaalka dhan Al-Shabaab. Dhanka kale, garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho intii aynu ku sugnayn waxaa garoonka laga qaaday ilaa iyo 5 qofood oo qaba dhaawacyo, kuwaasi oo liita, waxaana loo qaaday Imaaraadka Carabta. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ayaan arrintaasi ka hadlay.
Maanta dowladda Imaaraadka waxay inoo qaaday shanta bukaan ee ugu daran, xaaladda ugu daran, bukaanadii ay nala qorshaysay in loo qaado ee ku waxyeeloobay qaraxii waxashnimada lahaa ee 14-kii Oktoobar dhacay. Shanta qof ee ugu daran ayay qaaday. Waxaa jiifay isbitaalka jiifay 17 bukaan oo aad u daran oo aan isbitaalka ugu tagnay, annagoo raacayna instructionka wasiirka caafimaadka Doctor Fawziya iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaan runtii aad ugu mahadcelinaynaa walaalaheen dowladda Imaaraadka Carabta gurmadka qiimaha leh ay inoo fidiyeen, welibana sida qiimaha leh inoola xuleen bukaanka oo aad ishiina ku aragteen jajabka iyo xaaladaha daran ee maxaa la lahaa soo gaaray. Waxay ku jiraan runtii gacan aamin ah. Waxaa loo qaadi doonaa dalka Kenya isbitaalladiisa, isbitaallada ugu casirsan ee lagu daaweeyey jajabka iyo lafaha dadka ay ka burbureen.
Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.